Soo tago oo ceer laga soo tago, war wax oo Yabadhaale ceer ah oo maanta xataa wiilashaas taxatu tasarruf u keenay mala la'yahay. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Aawo beeshaas?
PayPal fiiri. Muna fiiri, Muna fiiri. Awdijana. Dadka fiirso.
Muna maxay tahay?
Ay weydiisay Muna PayPal waa lagu siinaya insha Allah.
Macnaha ma jiraa miyaa Canada? Ma degana miyaa beeshii Yabadhaale? Ma degana miyaa Didaano? Ilmihii xataa iska dhaaf, waxaan ka hadlayaa iska dhaaf, Maxamed iska dhaaf, yaa Canadian boy iska dhaaf, caruurta kale juf ahaan waa beeshii Yabadhaalay u dhashteen. Wax macnaha oo ilmihii xataa wax u soo dhiibay ma la la'yahay? Ugu yaraan 100 qof waa ku degan yihiin, 200 oo qofaa maqlay. Ma la la'yahay? Xataa hadday u imaanayn, xataa fariin wax usoo diro. Annaga saas ma samayna Sweden. Haddii saasoo kale jufo ahaan qof Yabadhaale ceer ah oo yimaado ay ka jajabto, waa u tagnaa annaga.
Xasanow, Runtaa fiican, Soomaali u timid reerka way jiraan.
Maya, Soomaali kama hadlaya aniga, jufadii hoos u dhaadhacaan ka hadlay.
Maya, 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 anigu ma arkin runtii haddaan kuu sheego ma arkin.
Soomaali waa guud ahaan Soomaali.
Qofkaas lacag $100 kuu soo diray, qofka emailka lacag $100 kuu soo diray, jazaaka Allahu khayran. Xasanow, anigu hadda jufadaas waxba kama arkin. Dadka yimidna waa koley dad annagana soo maray oo annaga nagu xiran weeyaan, oo u tegay reerka, raashin u geeyey, lacag u geeyey. Markay imaadeenba isxilqaamay, qaarkood baabuur keenay, reerka xafiisya ku wada geeyo way jiraan. Laakiin runtii dadka aad ka hadlayso anigu inaan arko aadaan u jeclaa lahaa, laakiin ilaa ay hadda ma hayno. Waana og tahay ninkaas qof walbo u tago ayaa la weerarayay. Marka kolley dadkii kale midhaa waxay ka cabsadeen in dib loo soo weeraro ayay ka cabsanayeen. Waa arkay, jazaaka Allahu khayran Wacan Axmed, waa arkay 100-ka aa soo dirtay, waana sheegay $100 qofkaas Canada kasoo diray email transfer. Allaha barakeeyo, jazaaka Allahu khayr, Ilahay badda khayr laha ku siiyo Xasanoo. Marka I wish haddana kolley waa appeal garayn kartaa oo macnaha si cod dheera waad dhihi kartaa dadkaas ehelka oo meesha yimid hala taageero, hala gurmado, wax walbay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin maanta oo masaajida inta Toronto looga yabooho wax. Marka intaysan taas gaarin, waxaa sharaf idii ah inaad gaartaan oo aad garab istaagtaan, waayo oo aad garab istaagtaan, waayo oo aad garab istaagtaan, waayo
Nio dadkii hal mar daatay, Abujidaan, hal mara la daatay. Shaashadda noo gargaraaca, akhyaare, akhyaarta sharafta leh. Dadku way daadanayaan haddaa shaashadii wax gacanta la saaraa jirin. Aniga waa inaan laftigeyga aan soo kiciyaa mashiinkii, because dadkii ma laysku halay karo. Shaashadda noo gargaraaca, akhyaarta. Hal mar waa la daatay, dadki way wada gaabteen, waa aragteen. Shaashadda garaaca, gacanta saara, waa fududaanayaan, ma fahanti? Sorry, aad aan uga xumaa.
Qof kale oo Canada jooga ayaa email transfer 100 kale soo diray. Ilaa hadda 200 oo email transfer ayaana soo gaartay oo reer Canada ay soo direen. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laa siiyo walaalaha soo diray. Magacyadooda aaday u mahadsan yihiin. Laba qof aan ka haynaa oo Canada ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Allahu khayr, Ilaahay idin barakeeyo. Emailka waa alhuda alhudda@hotmail.com. Waa auto deposit waaye, haddaad dirto toos buu u gelayaa, baas u gelayaa, toos u gelayaa. Waan qortay magacaaga, Allah ku barakeeyo. Waan kusoo follow gareynaa qofka emailka soo diray insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Undercover iyo Wacan labadaba, baarak Allahu fiikum.
Akhyaarta sharafta leh, shaashadda noo gargaraaca, telefoonka noogu soo celceliya. Aad aa u mahadsantihiin dadka ka qayb qaatay, dadka ka qayb qaadanayo.
Follow.
Waa aad aa u mahadsantaha Abujidaana. Nimayow ku hoos fadhiya shaashadda haddaa garaacdan, xataa liveku waa noo soconayaa, mar walba waa noo soconaya, laakiin waa fududaana. Hadda xoogaa waa naga istaagi, laakiin waa kacay. Marka nin Abujidaana maxaa ay leedahay? Macnaha qoys ahaan, family ahaan, xataa ilmaha oo owlaadaas ah dadkii kasoo jeeday uma imaanin oo xataa ma soo booqan, saa ii sheegayso. Walaa waa wax laga xumaado. Kolley anaga Canada isku dhaqan iyo isku system ma nihin. Kolley meeshaan wadankan anaga waa ka duwannahay. Waa reerka in loo tagay ahayd. Maxaa ka qaldan marka? Ma garan karo. Waxaan leenahay Ilaahay bal dadkaas waa hanuuniyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed ninka garab istaag u sameeya. Hadda gabadhii inta soo qabsanaysa waa ogeed.
Waxay ku caynaysay Wacal iyo Jareer, wax kale ay sheegta ma leh. Waa wixii aan kaga baranay dadkii hore ula dagaalamaya, wixii aan ku aragnay waa. Marka bal dhiig hala isku yeelo, shaashada hala garaaco, giftiga ha lagu dhufto odaga, hala kala socodsiiyo warka. Marka soco.
Anaa mute ku Saaray undercover xoogaa waxaa email qaldanaa soo qortay, saan ugu saaro qoraalkan kaa saaray, haddana waa kaa saaray mute-ka, wax kale ha u malaynin. alhuda@hotmail.com waa aadka lama qori karo, wuu diidayaa bahalka. Haddaad soo qori kartiin soo qora adinka, laakiin at ma ogolo bahalka. Marka alhuda waa dd@hotmail.com. Gmail aa soo qortay, Gmail maahan. Gmail aa soo qortay, Gmail. Oh, qofkaas uu soo qoray. Mona way soo qortay, laakiin Hotmail ay qortay, Hotmail waaye. Alhuda sax waaye, Hotmail aa soo qortay, laakiin Hotmail waaye, M waaye, N maahan. Jazaak Allahu khayran. Qofkii copy geysan karo, alhudaga muhiima, inta kale @hotmail qof walba wuu yaqaanaa. Gmail maahan, Gmail maaha, @hotmail waaye emailka qofka Canada wax ku diraayo insha Allah. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Walaalayaalow, reerka gacan bay u baahan yihiin, gacan hala siiyo. Nambaradii Maraykanka hala soo qoro, nambarkii Maraykanka hala soo qoro. Qof baa wuxuu weydiinayay PayPal. Qofka PayPalka i weydiinayay, aniga luuqa iisoo galo oo follow isoo dheh, anaa PayPalka kuusoo qoraya insha Allah. PayPalka waa almustaqiim@.org inuu yahay malaynaya. Sug, haddaan soo fiirinayaa. Almustaqiim ma joogo horta.
Aniga waxaa niyo macnaha aan si khaasa uga faa'iidaysanayaa niyahow, maadaama aanay ilmaha abtigood sax ahay. Dadka fariin waxaan u farayaa dhalinyarada iyo haweenka beesha u dhasheen, khaasatan iyo badhaalecan u dhasheen. Dee walaalayaal, waa is ognahay, hub waa gadiin, tignika waa gadiin, lacag waa aruurisiin. Dee ilmaha waa ilmaheennii, u taga oo wax gacanta ka hadla. Marka ha noqonina kuwo xataa dagaalkooda idinkooda ku milmin. Waxaa xaq laydinku leeyahay inaa ilmihii xataa kale waxay u geysiin, aad difaacdiin ood hanti bixisiin. Marka absolutely fariintaasaan uga faa'iidaysanaya aniga. Sidaan waa ceeb, waa sharaf darro. Macnaha aniga wax badan baa la socdaa, dad hub gado, tigniko, baabuur, wax kastaa tihiin. Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad ilmiheenii waay wax aan ka hadlayn anaga dagaalka dhexdooda maaha. Haddii ayaga iyo isku kacsan yihiin familkii qabiil ahaan, dee saa isku muujin jirna, waa inaa ismuujisiin, aa u tagtiin. Waayo wax kale oo maanta justification kale aad ku hadli kartiin ma leh. Ilmihii ha loo tago. Waa aragtiin meeshaan waxa looga qaaraamayo waa ayaga. Dee magaceennii xataa inaa ilaalisiin dadka Canada jooga, especially aan la hadlayna anaga, because arrintan waa naga fog tahay walaalayaal. Marka kor ha loo kaco, dhiigga ha kaco, yaa ilmihii beri u taga, waxna ha loo geeyo. Haddii reerka isku kacsan yihiin, anaga wax nagama qusayaan, ilmaha waa ilmiheenii waa. Ila soco walaal. Telefon nambarkana waa kaasaa. Akhyaarta sharafta leh, adinka soo aruuri, isku soo dira waxaa awoodiin gifterka. Ha Abujidaar, ku soco brother, iga raalaaw, waa kaa qabsaday hadalka.
Mar walbo aa u baahan tahay soo gal insha Allah, Allah ku barakeeyo. Nambarka Maraykanka ah oo wax lagu diraayo, qofkii haysto Cash App iyo Zelle, nambarkaas Almustaqiim Foundation qoran yahay ugu diri kartaa wiilka. Noona sheeg qofkii wax diray oo Maraykanka joogo wax uu diraayo, noo sheeg wixii aad dirtay si aan maaragtay u qorano insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Sidoo kale qofkii anywhere else adduunka joogo, nambarkaas 51 ugu dambeeyo magacii ku qoran yahay, qofkii Yurub jooga camal uu ugu diri karaa. Qofkii Canada joogo email transfer aan haynaa. Hadda laba qof baa email kusoo dirtay, Allaha barakeeyo. Qofkii PayPal rabo inuu isticmaalo, PayPal waa haynaa isagana sidoo kale oo Maraykana baanu haynaa. Inoo soo qor PayPal aan rabaa oo kusoo follow gareynaa, anaa luuqa kugu siinaa insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Aanu taageerno oo garab istaagno Canadian Boy Family siday dib ugu degi lahaayeen Canada oo maantay haysan shelter saxa haysan oo temporary meel hotela loo geeyey, la yirina banaanka wax ka cuna. Haddii maantay ay jika haysa lahaayeen, dee waa loo soo adeegi lahaayeen, gurigooda wax korsa lahaayeen, waxeeduna waa deeqi lahaayeen. Laakiin markii bannaan wax ka cun lagu yiraahdo oo maqaayad aad saaran tahay, maqaayaduna xataa maqaayad Soomaaliya aysan ahayn oo meesha aysan ka dhoweyn, waa fahmi kartaa meelo gaala oo burger iyo macnaha maaragtay wax lamida haddaa wax ka cunaysay maqaayadihii Kanadiyaanka ahaa Qarashku aad buu u badan yahay oo qof quraac hadduu ka cuno qada kama cuni kariyo. Marka runtii qarash weyn weeye cidda waxa ku socdo. Marka aanu taageerno inta ay maarata settlement sameynayaan oo ugu yaraan dhaqaalihii lasii lahaa ama ceer haddii lasii lahaa ama child benefit lasii lahaa, bal intuu u bilaabo lahaa wixii lasii lahaa, aynu garab istaagna insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Ilaa hadda dowladda Canada $1 oo Canadiana kuma sheegi karaan ciddaas. Anaa arrintaas idii sheegaya xaqiiqdeeda. Wiilkaas ceertii yaradu la siiyey buu agdhigay. Intiina dee waa lagu leefayo 300 oo Canadiana 200 oo dollar oo Maraykan waaye. Wax kasoo gudbi karo usbuucna inaysan ahayn waa fahmi kartiin. Weliba markay imaanayeen xoogaa qabow baa jiray, inkastoo hadda xoogaa weatherka soo fiicnaanayo. Marka insha Allah aanu taageerna reerka, aanu garab istaagno sidii aan marka hore u garab istaagnay. Awalba annagaa garab istaagnay, adinkaa garab istaagay. Insha Allah walaalaha u tegey oo soo siyaartay waxna u geeyeyna aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala aydi barakeeyo. Jazakum Allahu khayran. Ku socda marka insha Allah jaanis aydi siinaa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Horta ninyow Abujidaan, aada u mahadsan tahay. Shalay bilow markay waxaan bilaabanayeen waxaa la dhahayay: maxay aruuri karaan, maxay keeni karaan, maxay qaban karaan kooxdan? Ma wax awoodo? Ilaahayna waa kaasaa maanta intaa wax aruuriseen aa.